Waa qalinjabinta dufcaddii 16aad oo tiradoodu dhan tahay 133 arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey maxadka barashada shareecada islaamka ee Aldacwa, waxayna ardaydani barteen culumta kala duwan ee uu maxadkaasi bixiyo. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee maxadkani Addacwa, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal, kana warbixiyey qaybaha qalinjabiyey iyo geedi socodka maxadkani.
Macadu Dacwa waa macad lagu barto culumta shareecada islaamka iyo luqada carabiga. Waxaa la furay taariikhdu markii ahayd 2003 bishii 12aad ama 1424kii bishii Shawaal. Runtii wakhtigaas dheer ayuu macadku shaqaynayey. Wuxuu soo saaray arday aada iyo aada u tiro badan oo runtii laga soo bilaabo 2005, mar walba sanad walba arday ay ka baxaysay. Ardaydaasina runtii maanta arday badan oo lagu farxaa ay ka mid yihiin oo runtii kaalmo muhiima bulshada u buuxiyey. Ardayda maanta xafladooda aynuu fadhinaa waa arday ka kooban ardaydii hore bixi jirtay marka loo eego iyo kuwa dambe insha Allah baxayaba, waa 133 arday weeyaan. Cumuuman tirada guud ee iminka macadka dhigata waa 1450 qaybaha kala duwan ee markaa macadka marka la eego furuucda macadka kala duwan oo runtii ilaa shan farac noqonaya. Waxaa runtii tusaale inoogu filan maanta macallimiinta ugu badan ee macadka wax ka dhiga oo taqriiban yani markaa dhowr iyo lixdana intooda ugu badani waa ardaydii ka faa'iidaysatay macadka iyagoo jaamacada soo dhameeyey. Ee u tahniyadeynaya runtii waalidiinta iyo ardayda baxaysa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ardayda hambalyo iyo bogaadin kala wadaagay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiyaha hay-adda Qarni Ifriiqiya, barayaal iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maxadka Aldacwa iyo marti kale oo kasoo qayb gashay xafladani qalinjabinta ahayd.
Marka aad baan u hambaliyeynayaa, u bogaadinayaa dhallinyarada ka baxday iyo inta ku jirta iyo inta haybsanaysaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku anfaco, waxaanan ku dhiirigelinayaa inay aqoontaa diinta ay barteen iyo culumada iyo culumta shareecada ay barteen inay sii wadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inama iyo hablaba cilmiga aad barateen ee u soo sabirteen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba idinku anfaco.
Farxad weyn bay tahay, annaguna waa idinla faraxsanay intaasoo dhallinyara inay u soo baxayaan waddanka oo diin leh. Marka ugu horeysa waxa aa haysaan ee Ilaahay idin siiyey inaad garataan nicmadeeda wanaagsan.
Horta guud ahaan machadkan iyo macaahidda lamidka ah waxa ay ka mid yihiin macaahidda aad iyo aadka aynu ugu baahannahay. Waxaa laga yaabaa maanta machadu dacwa raggii ugu horreeyey oo uu soo saaray inay rag hormuud dacwadda ka ah oo maanta macallimiin iyo ducaadba isugu jira ay yihiin oo muuqda.
Waxaan u tahniyadeynayaa, u hambalyeynayaa ardayda maanta baxaysa. Kole waalidiintan ka mid ahay, qaar horena waa iga baxeen, iminkana mid baa dhex fadhiya oo kuwa baxaya ka mid ah. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmiga u barakeeyo, dhammaantiin idin wada barakeeyo.
Ardayda waan u tahniyadeynayaa halkan ka qalinjabinaysa macadu dacwana. 16-kaa dufcadood baan leeyahay ee ay ka qalinjabiyeen ardaydu. Ardaydooduna jaamacadda Hargeysana waanu wada joogna, way noo imanayeen.
Waxaan ardayda kula talin lahaa ama aan ku dardaarmi lahaa, sidii culimmadii hore ay sheegeen, inay aqoonta sii siyaadsadaan, inay wataan, inaanay waxa weeye ka daalin.
Guddoomiyaha ururka ardayda ee maxadkani ayaa dhankiisa isaguna warbaahinta dareenkiisa la wadaagay.
Dadaalka 3 sano soo wadeen ayaad maanta dhammaystirteen. Waxaan idin leeyahay, kamaa kaanat kullu qisatin nihaaya lahaa nihaaya, kaana kullu juhdin lahu xasaad. Yacni siday sheeko walba iyo qiso walba u leedahay dhammaad, ayuu juhdi walba iyo dadaal walba shay la geliyaana u leeyahay midho la goosto. Maantana midhihiini baad goosanaysaanee hambaliyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.